Kaalinta koowaad waxaa gashay Amaal Muumin Calawi. Kaalinta koowaad ay gashay, waxaa la siiyey $20 la siiyey. Waxaa ku xigtay kaalinta labaad gashay Asmaa Khaalid Xaaji Maki Banaadir. Maki Banaadir waa taqaanaa umaleynaa. Xaaji Maki Banaadir markaan leeyahay waa xaaji soo xajiyey. Dadka hore waxay dhihi jireen Maki Xaaji Banaadir la dhihi jiray, laakiin aniga waxaan leeyahay Xaaji Maki Xaaji Banaadir, maxaa yeelay hore u soo xajiyey. Waxaan leeyahay asigana yani gabadhiisa kaalinta labaad awoo u yahay, kaalinta labaad ay gashay. Kaalinta saddexaad waxaa gashay gabadheena Faatma Haashim Cumar.
الحاقق سؤالا قد دعاك العبد.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markasta joogaan Bandar, markasta waxay shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaq uga maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, sidaa ujeedaan shaashada idinkaga muuqdo, arday Banaadiri ah degan degmada Xamarweyne oo tartan qur-aan ku galay, khaasatan gabdhaheena reer Banaadiriga hadda soo koraaya ayaan rabaa insha Allahu tacaala barnaamijka inaan kusoo qaato, wax badan aan ka falanqeeyo Alla subxaana wa tacaala. Intaan barnaamijka usii gudigala, marka horeyso xoogaa yar ha idiin shido nacaawga iyo nuurka ka baxaya degmada Xamarweyne maanta iyo masaajidku yahay banaa idiin sharxaya. Bal horta ila daawada kheerka meesha ka dhacaya.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، من الله نرجو الغفران.
الله الله.
عليك بتقوى الله.
الله.
في السر والعلن.
الله.
وقلبك
Hakiyo meeshan ujeedaan waa degmada Xamarweyne, masaajidka weyn ee degmada Xamarweyne ku dhex yaala ee loo yaqaano Sheekh Nuuraani Baacalawi. Xaqiiqatan waa masaajid ku yaala degmada Xamarweyne, dadka yaqaana yaqaano. Waxa ka baxaya nuurkaana ka baxooyo. Maasha Allah, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta Banaadiriga inay kaceen, ay u istaageen inay wax bartaan ciyaalkan, waxba ciyaalkooda wax baraan, ilmaha hadda soo koraya wax la baro, weliba gabdhaheena Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaheena Banaadiriga inay wax la baro. Maanta waxaan ugu faraxsanahay in maanta kaalimo meeshaan lagu qaatay. Insha Allahu tacaala waa idiin soo sheegi doonaa sida kaalimaha loo kala galay, laakiin waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo walaalahayga Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadiriga dadka ka soo jeedo. Waxaan ku baraarujinayaa, waxaad la socotaan in badan in la idin riixay oo laydinku riixay awood, laydinku riixay, aqoon dar laydinku riixay, yani karti la'aan laydinku riixay. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta u soo istaagay. Waxaa laga yaabaa muddo badan inaan meeshaan soo istaagin, laakiin maanta waxaa isoo istaajiyey nuurkan ka baxayay masaajidka Sheekh Nuuraani Baacalawi. Masaajidkiisa nuur ka baxay markuu isoo gaara ayaa waxaa ii suurtageli weyday inaan iska aamuso. Waxaa danta ugu biday inaan soo istaago, aan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan walaalahayga beelaha Banaadiriga, aan dareensiiyo inay ummadeena Soomaaliyeed Banaadiriga ay kaceen, aan dareensiiyo in awoodda maanta lagu faanayo ay tahay aqoonta lagu faanayo. Waxaan la soconaa in badan in nagula riixi jiray aqoon-yaani nagula riixi jiray, in badan nagula riixi jiray karti la'aan nagula riixi jiray, in badan nagula riixi jiray afkaar la'aan nagula riixi jiray. Maanta waxaan aad uga faraxsanaa maanta ardaydan quruxda badan ee masaajidkan Baacalawi laiskugu keenay iyo culimmadii meesha iskugu imaadeen. Waxaan aad iyo aad mar hore ugu mahad celinayaa aan Ilaah subxaana Alla subxaana wa tacaala ka soko walaalaheena reer Faqay. Reer Faqay qaar Allaha siiyo. Waxaan leeyahay Ilaaha idin barakeeyo. Waxaa laydinku sheegay culimmadii Banaadiriga laydinkugu sheegay. Maantana waxaan arkayaa inaa maanta nuur meesha ka shideen, aad leedihiin waxaan jaa'iso siinaynaa ardaydii kaalimaha galay, ardaydii kaalimaha galay si loo abaalmariyo, si dareenkooda kor loogu qaado. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaaha idin barakeeyo. Khaasatan walaalkayga Cabdiraxmaan Fanaan. Fanaan ayaa lagu sheegaya, laakiin fanaan maa hore ayuu fanaan u ahaan jiray. Hadda waxaan leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan, jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathir Allahu amthaalaka. Ilaaha ku barakeeyo adiga asxaabtaadaba. Waxaan marka rabaa walaalahayga beelaha Banaadiriga in la kaco oo dareenka la istaajiyo, maxaa yeelay in badanaa nagula riixay aqoon dareen, nagula riixay in badanaa nagula riixay wax ma yaqaanin reer Banaadiriga, tartan ma geli, tartanka ma qaybgeli karaan.
Waxaad indhina maanta ku arkaysaan in kaalimo ay la guddoonsiinayo gabdhaheena hadda soo koraya ee jiilka hadda soo koraya. Wax badan waxaan arkaya dad badana waxay dhahayaan in dadaal sameey sidaa u noqotid madaxweyne u noqotid. Madaxweyne waxba kuuma taraayo, waxa wax kuu taraaya diintaada, Qur-aanka wax kuu taraaya. Maanta haddaa islaamnimada ku istaagto oo diinta lagugu tarbiyeeyo oo aabbahaga diinta kugu tarbiyeeyo, hooyadaa diinta kugu tarbiyeyso, waxaad naqanaysaa madaxweyne nin ka sharaf weyna, nin ka sharaf weyna naqanaysaa. Madaxweynaha la sheegaya nin ka sharaf badana naqanaysaa. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay maanta inaan arko in gabdho hadda soo koraayo, haddii u bataan 10 jir, 8 jir iyo 9 jir ay u badan yihiin, haddana tartan Qur-aan ka qayb galaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waalidiintii waqtiga badan geliyey, juhdiga badan geliyey. Maxaa yeelay haddii waalidka uusan shaqaynin, cunugan saan uma soo bixi lahayn. Hadduusan waalidkiisa shaqaynin oo aqoonta uusan aqoon u lahayn, waalidkan saan uma soo bixi lahayn. Waxaan leeyahay walaalaha beelaha Banaadiriga, ha lagu dhiirado in ardayda wax la baro, ha lagu dhiirado adiga naftigaaga wax baro. Yaraanta weyna, waxbarashada yaraan ma laha, weynaana ma laha. Haddii dadaal badan aad samayso, waxaan aaminsanahay inaad naqan karto star aad naqanaysid. Maanta waxaa markaas nagula riixi jiray, la dhihi jiray Banaadiriga wax ma bartaan, reer Banaadiriga yani meel kasta waa laga riixaa. Insha Allahu tacaala waxba teg, wax kasta teg. Hadda waxaa la taagana maalintii aqoontii la isticmaali lahay. Waxaan aad ugu faraxsanaa maanta in lasoo bandhigo gabdho intaan la eg, wiilal intaan la eg, aadka u qurux badan, wejiyadana aadka u qurux badan, in maanta lasoo bandhigo, la yiraahdo waxay ka qayb galayaan tartan ay ka qayb galayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya mar labaad gabdhahayga quruxda badan ee ka qayb galay tartan ka qayb galay, in maanta ay u soo istaagaan, geesinimo ay sameeyaan, ay tiraahdo waxaan ka qayb galay tartan, aan ka qayb galayaa, kaalintaan doona aan galo, waxaan naqanaya tartamo ayaan naqanaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, aad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka macallimiintii soo diyaariyay, ayagan waqtiga badan geliyey oo juhdi badan geliyey. Masaajidka hadda koraan soo booqday, waxaan ognahay in masaajidka hadda koraan imaaday, kutubo aan ka qaybiyey, asagoo masaajidka baaba'san sida koraan la ii sheeg, koraan tagay, waa soo arkay dadaalka ay sameynayaan, wax la soo koobi kara malaha. Waxaan leeyahay walaalaha beelaha Banaadiriga, kusoo gabagabeyn hadalkayga, walaalaha beelaha Banaadiriga, walaalayaalo, ee lacagaha meel badan aad ku bixisaan, waxaad ku bixisaan meena loo baahna inaad lacagta ku bixisaan. Waxaa idinka doonaynaa inaad walaalahayna ee diinta u istaagay inaad kharashaad u samaysaan. Waa in akoon loo sameeya, waa in akoon loo sameeya oo lacaga loogu soo diro. Maxaa yeelay maanta hadda waxaan arkayaa lacago oo iska normal la siinaya kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, lacago oo xoogaa normal la siinaya, walow jaa'isadaas ay tahay kaliya dhiirigeli ay tahay, ay ka weyn yihiin lacagaha la siiyay, ay ka weyn yihiin, laakiin wax bilow, wax kastaba bilow ay leeyihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, dugsigan oo masaajidka hadda ku yaalo, sanad kastaa la qabtaa tartanka, sanad kastaa la qabtaa. Insha Allahu tacaala waa idiin soo gudbin doonaa, hadduu isoo gaaro waa idiin soo gudbin doonaa in maanta dadaalka ay sameynayaan walaalaha beelaha Banaadiriga ilaa xaqira ma ahan. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay haddii dadaal la sameeya, qofkii dadaal sameeya hala soo bandhigo. Waa taa ujeedaana u melaan marar badanaa aragteen in nin kastaba wuxuu soo bandhiganayaa kaalimihii uu galay iyo dadaalka uu sameeyey iyo meeshuu ku dheereeyey. Hadduu hees ku dheereey, heestiisa soo bandhiganaa. Hadduu dagaal ku dheereey, dagaal uu soo bandhiganaa. Annaga waxaan ku dheereynaa Qur-aankan ku dheereynaa. Walaalahayga reer Faqay, maadaama culammadii laydinkugu sheegay, waxaan doonaynaa markasta inaad saan ugu dadaalka u samaysaan, aad u soo bandhigtaan. Waan la soconaa in dadaal badan aad samaysaan oo juhdi badan aad gelisaan waxbarashada, dadaal aad gelisaan, laakiin xoogaa waxaa ciriiri ah lama soo bandhigo. Waxaana la geliyaa akhtarka gadaalana la gelinaa. Markay gadaal nala geliyaan, waxaana leeyahay waxa uma akhristaan, waxa uma bartaan. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta lasoo bandhigay gabdhaheena quruxda badan iyo wiilasheena hadda soo baxaya, 10 jirka, 8 jirka, 7 jirka, in maanta inta meel lasoo fariisayay oo cimaamada loo soo xiray oo nashiido oo islaamiga loo saaray. Bal nashiidadan ila dhegeysta, walaalkayga Cabdiraxmaan Fanaan uu aqrinaya, ila dhegeysta insha Allahu tacaala.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، من الله نرجو الغفران.
Allah. Allah.
عليك بتقوى الله.
Allah.
في السر والعلن.
Allah.
وقلبك نظيف.
Tarbiyadda saanay ku dhisan tahay. Ilmaha waa in saan loo tarbiyeeyaa, la baraa nashiidooyinka islaamiga, la baraa qur-aanka kariimka, la baraa si ay u tadawur u sameeyaan oo diinta iyo danawiga labada diin iyo danawi labada ay la qabsadaan. Maanta waxaan leeyahay dadaal badan aad samaysan, Ilahay garibkiina halaa galo. Waxaan rabaa marka inaan idiin soo gudbiyo kaalimaha sida loo kala galay. Marka kaalimaha sida loo kala galay, gabdhaheena ma kala yareystaan, dhammaantooda aad juhdi badan ay sameeyeen, laakiin qasab waa qof markuu tartan sameynayo wax uun waa lagu xisaabaa. Waxaa laga yaabaa dhammaantood inay wada saman yihiin, laakiin xarfa lagu qabtay laga yaabaa. Laakiin waxaan sheegayaa kaalimaha si ay u kala galeen. Anna waa idiin sheegaa, macalinkan waa idiin sheegaa insha Allahu taala. Kaalinta koowaad waxaa gashay Amaal Muumin Calabi, kaalinta koowaad ay gashay, waxaa la siiyey $20 la siiyey. Waxaa ku xigtay kaalinta labaad gashay Asmaa Khaalid Xaaji Maki Banaadir. Maki Banaadir waa taqaanaa umaleynaa. Xaaji Maki Banaadir markaan leeyahay waa xaaji soo xajiyey. Dadka hore waxay dhihi jireen Maki Xaaji Banaadir la dhihi, laakiin ana waxaan leeyahay Xaaji Maki Xaaji Banaadir, maxaa yeelay hore usoo xajiyey. Waxaan leeyahay asigana yani gabadhiisa kaalinta labaad awoo u yahay, kaalinta labaad ay gashay. Kaalin saddexaad waxaa gashay gabadheena Faatma Haashim Cumar, ayadana waxay kaalin saddexaad ay gashay, ayadana lacagteeda kharash ducadeeda waa la siiyey. Kaalinta afraad waxaa gashay Faadumina Cusmaan Maxamed, maasha Allah. Kaalinta shanaadna waxaa gashay Saciida Nuur Abukar. Kaalinta lixaadna waxaa gashay Xafsa Cumar Maxamed, kaalinta lixaad ay gashay. Kaalinta toddobaadna waxay gashay Faatma Cumar Maxamed, ayadana waxay gashay kaalinta toddobaad, waa laba walaalsan isleeyahay. Kaalinta sideedaadna waxaa gashay, sida la ii sheegay, Sumaya Iidow Macalin, kaalinta sideed ay kala gashay. Kaalimaha waa badan yihiin, laakiin intaasaan kusoo kooba. Waxaan leeyahay laakiin waa gabdhahaygaan u sheegaa, gabdhahayga sid goos sid gooni hala iga gaarsiiyo, kilibkan hala dareensiiyo. Waxbarashadu ma ahan kaalin kaliya ma ahan. Haddii dadaal badan aad samayso, macno male maanta haddii kaalinta lixaad aad gashay ama kaalinta toddobaad aad gashay, laga yaabo isbuuca dambe ama sanadka dambe inaad kaalinta koowaad aad geli doonto. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay gabdhaha la ii sheegay oo u dagaalamayay, dhahay maxaa aniga kaalinta koowaad u geli waaye. Xaqiiqatan waa sax, waa in qofka uu ficiisa uu la tartamaa. Tartankan waa waxyaala la baray waay. Waqtigii nabigana sala Allahu calayhi wasalam ayaa la tartami jiray oo la kala badin jiray. Haniyajabin insha Allahu tacaala. Maanta haddii kaalin gadaal aad gashay, ogow sanadka dambe kaalin horaad galaysaa, lianna kaalinta dambe markaad gashay waxaad ogaanaysaa qaladaadkaaga ayaad ogaanaysaa, kadibna sanadka soo socda waad ka saxaysaa. Ogow kalibkan aan kuu soo dirayo, gabadhayda dhegayso, haddii maanta kaalin dambe aad gashay, kaalinta dambe aad gashay, haddii qaladkaaga ogaatid, sanadka ku xigo waxaad samayn doontaa tadawuraad samaynaysaa, qaladaadka iska saxaysaa, kaalin horaad galaysaa. Gabadha horay gashayna waxaan leeyahay Ilaah ha ku barakeeyo, hore usii soco. Waxaan kaa rajaynayaa tartamada kale ee dunida lagu aadaya ka qayb gashaan. Hadda barnaamijkan ma ahan barnaamij aan loogu talagalay keliya tartan loogu talagalay, waa arday loo carbinaya inay ka qayb galaan kaalimadaha adduunka ka qayb galayaan. Si fiican halii dhegeysto. Tartamada hadda la sameynayo tartamo iska qaba keliya ma ahane, waa tartamo loo diyaarinayo, loo carbinayo inay ka qayb galaan tartamada ka qayb galaan, lianna qofka markuu wax sameynayo training uu sameynaa. Tani waa training, waxay baranayaan lacagaha fiirina, waxaad baranayaan gabdhaha, waxay baranayaan training ay ku jiraan qaabkay tartamada loo geli lahaa, qaabkii geestinimada inta meel lasoo fariisto oo microphone loo qaato naftigeeda wax weyn waaye. Qofka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan aqoon u lahayn microphone inta soo qaadatid, qof hortii soo istaagtid wax yar ma ahan. Waxaa laga yaabaa adoo wax aqoon aa leedahay marka su'aal lagu weydiiyo oo microphone lagu soo dhiibo oo dadka horta soo istaagtid, wixii badan ay ku goonaan. Laga yaabo gabdhahan maanta inay sidaa ay naqdeen, microphoneka ay ka cabsadeen, laakiin insha Allahu tacaala gabdhahayga ee sanadka dambe soo socdo waxaa laga yaabaa inay microphoneka aad barateen, aad hor soo istaagi doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay, badanaa waxaan arkaa annagoo aqoon-yahana aan nahay, haddana inta ummad soo hor istaagno wax muu sheegi karno. Taana ciriiriyaan kaaga jirnaa. Waxaa ficnaa inaan baranno inaan dadka soo hor istaagi karno, inaan dadka wax sheegi, dadka u sheegi karno, inaan ummadda soo hor istaagtid aad balaaqa aad samayn karta, muhiimadda ay saaran tahay. Aqoon kasta haddii aad leedahay oo ummadaada wax u sheegi karin, aqoontaada waxba laguma jeedo. Wax sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadaal badan sameeya, training aad ku jirtaan. Waxaa idin rajaynaya insha Allahu tacaala sanadka dambena inaad saa aad naqataan, sanadaha kusii xigan inaad kasii ficnaataan, sanadaha kusii xigan inaad naqataan dadkii la heebeysanayay oo la dhihi jiray alla ila dadka lama gaari kare, tartanka aniga tartan lama geli kare in la dhahay aan rajaynaya insha Allahu tacaala. Bal insha Allahu tacaala dib aan ugu laabano barnaamijkeena, dib aan ugu laabano sida waxyaalaha u dhaceen iyo sida tartamada loo qayb galayna ila dhegeysta insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Saciid
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم أمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم أمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
Dhinacii ijaazaadka ama abaalmarinta waxaan u yeeraynaa kow kaalinta koowaad Amaal Nuur Xalawi, $20 ay ku guulaysatay insha Allahu tacaala.
بس ما ينسى هذا يزيد لو هاي ما شاء الله تبارك الله، gabadheena Amaal Nuur Calawi Xaaji Nuur waxay mutaysatay $20 Ilaahay.
Halo. Zaidka ku jiraa tartan gabadheyda tartan wadataa tartan waa kusoo diri fiirso
Waxaan yeeraynaa Asma Khaalid Maki Xaaji Banaadir oo gashay kaalinta labaad, iyadan waxay ku guulaysatay 15.
ما شاء الله تبارك الرحمن.
لا إن شاء الله تعالى inta in ka badan dadaalka ما شاء الله.
Ilmaha muqranka.
Insha Allah waxaan gudbaynaa kaalinta saddexaad, waxaa gashay Faatma Haashim Cumar oo ku guulaysatay $10.
ما شاء الله. فاطمة هاشم عمر. فاطمة انت كمان. أبا معلوم بالخير كده بالخير. وراك الله بالخير إن شاء الله.
Insha Allahu tacaala kaalinta afraad waxaa gashay Faatumiina Cusmaan Maxamed oo idan ku guulaysatay $5.
ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. مبروك.
Kaalinta shanaad waxaa gashay Saciida Nuur Abubakar, EVC ahaana lagu tuuraa macsabad sarif waa la waysan yahay, mashiinka Soomaalida ma jiro. Insha Allahu tacaala EVC ahaana lagu tuuraa $5. Kaalinta lixaad waxaa gashay Xafsa Cumar Maxamed, iyadan waxaa lagu maaragtay loo tuuraa $5 insha Allahu tacaala. Faatma Cumar Maxamed kaalinta toddobaad, iyadan waxay maaragtay mutaysatay $5, waxaa loogu tuuraa EVC. Sumaya Siidow Macalin oo iyada kaalinta sideedaad gashay, waxaa idan loogu tuuraa $5 EVC.
Insha Allahu tacaala waxaan ku barnaamijkeen inta aan kusoo gabagabeynaya. Haddii Alla subxaana wa tacaala ayadoo barnaamijka mid lamid inta ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay anigoo walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.